ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
وإن
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 172, waa suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnayn idinku raashinay, washkuruu lilaah Ilaahayna u mahadnaqa, in kuntum iyaahu tacbuduun haddaa isaga keligii caabudaysaan. Innamaa xarama calaykum waxa Ilaahay uu idinka xaaraantinimeeyey uun almaytata bakhtigii, waddama dhiiggii, wa laxma alkhinsiir baalka doofaarka la yidhaahda hilibkiisa, wamaa shayna waa la ydinka xaaraantinimeeyey illa bihi loogu dhawaaqay, loogu yeedhiyey ama lagu gowracay, liqayr illaah cid aan Ilaahay ahayn wixii loo gowracay. Faman idura qofka loo dhibgeliyo baahi adagi ku dhacdo, khayra baaqin isagoo ummadda aan ku xadgudbayn oon dhuljiif iyo wixii la mida ahayn, walaa caadin aan badsanaynin oon daldalaynin bakhtigan oo intii loo baahnaa intii u baahnaa aan ka badinayn, falaa ithma calayhi dembi ma haystee ha iska cuna waxyaabaha. Ina allaaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista, qofkaa wuxuu u haystaana ma jiro una naxariistay. Waxa aayaddu ay markaa u yeedhay ummadda islaamka ah, waxa Ilaahay uu kula hadlay nicmaduu Ilaahay siiyey inay ka guddoontaan adayibaat. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaannu idinku arsaaqnay kiisa dayibkaa cuna. Marka dadku waxyaabahan ay arsaaqadda u cunayaan, qaybina waa dayib, qayruna waa waxna waa khayru dayib, wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn labaduba waa arsaaqadu. Kollaybana qofkan arsaaqadda Ilaahay wuu u qoray, kollay wuxuunbaad cuni lahaydee waxa wanaagsan cunbuu Ilaahay leeyahay addoonka. Afkan la jeexay ma qadayo, calafku kollay wuu jiraa, calafka hagaaji iyadoona dhimanaynin ee kollay wuxuunaad cunayso waxaad calfanaysa iska hagaaji baa Ilaahay wi. Oo kaan ku farayaan kuu tilmaamaya waxa weeye ka dayibka ah. Marka dayibku laba siyoodba dayib buu yahay. Marka hore waa waxa xalaasha ah, xaaraantu waa waxaan dayib ahayn. Marka labaad waa waxa nafta waxu taraya ee aan waxyeello ku ahayn, sida waxyaabihii balwadda ahaa aynu ka soo sheekaynayni. Labada siyoodba dayibkuu noqon karaa. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ilaahay baa wuxuu ihi waxa wanaagsanaya waxa xuni ma sinna, ka xun ee xaaraanta ah haba farabato. Saasaa Ilaahay addoommaha uu farayoo maxaa lay dayib muxuu noqonayaa, khabiidse muxuu noqonayaa?
Wixii shareecaddu u tixgelisay inuu dayib yahay oo uu xalaal yahay baa xalaala. Dadka qaarkood xumaanba ha u arkeen. Waxa khabiis iyo khabiis ahoo aan xalaal ahayn oo liita, wixii sharcigu uu diiday dadka qaarkood haba u arkeen inuu yahay wax wanaagsane. Aayadda waxa Ilaahay uu maaragtay sababta uu ku soo dejiyay ahayd ummaddu aragtida ay ka lahayd khabiidka iyo dayibka ama waxa ay intifaacsadaan ayay ku kala duwanaayeen. Qaarkood waxyaabaha dayibaadka ah bay iska xaaraantinimayn jireen, oo oonta xoolaha iyo wixii xoolaha ka soo go'a iyo xoolaha qaarkood ay yidhaahdaan sanamkaa iska leh iyo saynu Suuratul Ancaam ku arki doonno insha Allahu aayaadka 100 wixii ka dambeeya. Qaybi markaa dayibaadkiibay xaaraantinimeeyeen, qaybaha qaarkoodna wixii ka soo horbaxayba way cuneen. Markaasaa Ilaahay u leeyay labadaa u dhexeeya idinku, oo naftii ha noqoto mid wax kala saari karta. Waa adiga arkay adduunyada dadka qaarkood baa dadka khudradda la idhaahdaa oo aan brotiinkan iyo hilibkan iyo waxaan cuninba, sida dee hindiyadaa ku badan khudraddaasuunoo qofkii la leeyahay ma kii khudraddaad ahayd mise kii hilibka cuni jiray? Maya, kii khudradda ka laga ilaaliya hilibka. Dayibaadkiibuu iska xaaraantinimeeyey. Qayb kalena sida indha yartiya u badan yihiin weeyaane, baranbariyo kabajaa wixii ka soo horbaxa iyaguna way ku diireen oo wax walba way cuneenoo waxay idhahaan kani brotiin ma leeyahay uun, noole uun ma yahay uun. Markaa labadii midna jambigaasu tego giraanta xaggan uu wada qabtay, midna xaggan uu wada qabtay, midna waxbaba muu reebinba, midna wixii wanaagsanaa buu ka tegayba. Ummadani labadaasay u dhaxaynaysaa, wixii liitana iskaga taga, wixii dabciga saliimka ee wanaagsanee gobonnimada leh uu u arkaya inuu wanaagsan yahay sharciguna xalaaleeyeyna cuna. Waa wasatiyadii, wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah. Saasaa Ilaahay uu leeyahy. Mar walood nicmo cuntaba Ilaahay uu ku farxaa. Nebi Maxamed siduu yihi calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo addoonku intuu wax cuno wax cabo nicmada Ilaahay uu helo uu idhaahdo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku farxaya kelmadda. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaa isaga caabudaysaanoo arrintan cunnadu dee xagga xalaashiiyo xaaraanta marka la eego arrinta cibaadaday ku daba leedahay, oo qofku sidaa hadduu u raacana Ilaahay buu ku caabuday, ilaa wuxuu ka guddoontay sharcigiisiiye, haddii kalena ma caabudin. Marka haddii dadku ay ku dhex ceerceereen arrinta xalaasha iyo xaaraanta, maxaa talow sharcigu uu xaaraantinimeeyey? Waa kan Ilaahay tilmaamay. Markaa waxyaabihii ugu caansanaa Qur-aanka dhexdiisa wixii la xaaraantinimeeyey ayaa halkan nasku ku xusay, weliba wixii la gowracayay. Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey innamaa, eraygu xasri buu faa'iideeyaa. Marka waxa weeyaan xasrigan oo kale waxaa la idhaahdaa fii cilmi albalaaqa sida macruufka ku ah xasrun idaafi. Innamaa xarama calaykum almayta wamaa cutifa cala almayta. Waxaa Ilaahay idinka xaaraantimeeyey intan uun oo qura ma aha, waayo dee wax badanoo Qur-aankuna uu sheegay xadiidkuna uu sheego xaaraana baa jira. Laakiin waxa weeyaan sidaa moodaysaan waxyaabaha dadka qaarkood ay xaaraantinimeeyeen ma aha xaaraantuye, waa waxaan Rabbi uu xaaraantinimeeyey. Taxliilka iyo taxriimka dadka ha raacina, laakiin siduu Ilaahay u dhigay arrintaa raaca. Marka inamaadu xaggaasay u idaafaysan tahay ee dhinac walba maaha. Bakhtiguu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey. Bakhtiga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebay laba, waxa badda ku jira iyo bahalka kalluunka ayaxa la yidhaahdo. Labadaasi baa ka soo waxa badda iyo waxa berriga. Kaa berrigana kaasaa xalaala, wixii kale ee badda ku jira oo dhammina dee isaguna waa wada xalaal weeye. Qaybihiisa kala duwan sida culimmadu ay u badan yihiin, haddii aanu ahayn wax caafimaad ahaan dee qofka dhibaya. Waxyaabaha qaarkoodoo sunle baa jira, waxyaabaha qaarkoodoo intuu bakhtiyey fuuray oo caafimaadka qofka wax u dhimi karaa jira. Haddii aanu siyaabo kale dhib ku ahayn bakhtigoo dhammi isagu waxa weeyaan waa xaaraan weeye. Arrin caafimaad baana laga markhaati furayba oo culimmada caafimaadkuna way ka markhaati fureen shayga la gowracaya dhiiggan ka baxaya baa dawaawa, haddii kale oo dhiiggaasi uu ku hakado in cudurra laga qaadayo. Waa dam iyo dhiigga laftiisi, dhiiggan xaaraam tahay aw daman masfuuxan siday Qur-aanka aayaadka ugu tegi doonno, waa dhiigga qulqulaya. Dhiigga qulqulaya qurumana laguma dawaynayo, wax quudana lagama dhiganayo.
Innaga waxay idhaahdaan fooxlayaashiiyo dadkaa isla yar alayaashiiyo waxaa isla yar ridaa iyo islaamaha yar daaca iyo markay idhahdaan waxbaanu jin ka saaraynaa, neef ha la qalo oo fujaan ha loo dhigo dhiigga oo dabeedna ha la cabsiiyo. Jinkiibaa la cabsiinayaa, ile qofkani waaba teedba uma hayo, maba maraysa xinjirahaniye. Taasi waa taa. Iminkana wakhtiyaashan dambe waddamada had iyo jeer yidhaa waxbaanu horu marnay, qaarkood waxay isticmaalaan beerka oo kale. Dee waa wuxuu filtargaraynayaa bay leeyihin dawooyinkii iyo suntii qofka ku xayawaan ku imanaysa oo markaa maba cunaa, laakiin dhiiggan baa loo dhigaa, markaasaa la qaboojiyaa, halkii beerka la geliyaa intoo la jarjaro. Marka mar hadduu dhiiggaa isagoo qulqulaya soo dhaco, maya, xaaraam wey. Laxmu lkhinziir, laakiin nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhiigga in uu xalaal yahay laba qaybood oo dhiigga ka mida, beerka iyo beeryarada. Laba dhiig baa naloo xalaaleeyay iyo laba bakti buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada dhiig waa beerka iyo beeryarada. Waxaa kaloo isaguna dhiigga xalaal ah waxyaabahan hilibka ku hadhadha. Hilibka had iyo jeer marka neefkii la gowracee dee dhiigu ka baxee la qalayo, waxbaa iskaga hadhadha. Marka dheriga lagu ridana wuu soo dul maraa, maraqunbuu qayb ka mida noqdaa, mushkilad maleh. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay nebiga waan u karin jiray, inahaasina way iskaga jirjiri jireenoo dhib may lahayn. Laxmul khinsiir waa hilibka doofaarka oo waa bahal ka noqday adhiga gaalada. Gaaladiiba halkii idaha ayuu ugu jiraa, markaasay hilibkiisii cunayaan, haraggiisii wax ku wadwadayaan. Subag aad u fara badanna wuu leeyahayoo meelo fara badan bay kusoo waxeeyaan. Marka in aad looga dadkan wax soo waarida had iyo jeer, ama keegaga ama kiriimada ama daawooyinka, waxyaabaha qaar iyo saabuunaha qaar baa lagu daraa subaga doofaarka. Marka dadku iyo iska soo waaridunuuna cid aqoon u leh waxaan ku qoran iyo xarfahan lasoo gaagaabiyey in runtii lagala tashado, baacamsharigu ay aada uga fiirsadaan weeyi. Waayo haddii dee ummadda u keeno wixii uu baro, isaga laftiisana waa laga yaabaa inuu dhadhamiyo un qaxwaha yara ka soo baxaya oo uu kaba fuqi waayo, ummaddiina xaaraantan u iib keeno, dabeedna wixiisii sidaa ku kharibmaan. Marka laxmul khinsiir hilibkii unbay aayaddu sheegtay, laakiin haraggiisii iyo dhogortiisii iyo qanjaafulihiisii iyo subagiisii iyo isku wada dar, doofaar halkaasuu ku hadhay waaye laxmal khinsiir. Ilaahay baa yaqaana subxaanah xigmadda u xaaraantinimeeyey, laakiin culimada caafimaadku akhiiran waxay ka markhaati fureen in uu leeyahay xataa waxyaabahan baarasaytka ee caloosha ku dhasha wax laga qaado oo dadka doofaarka cuna siyaabo gaaraa loo daweeyaa, jaraafiimta calooshooda ku dhalata iyo waxyaabaha tufaylaadka si gaaraa loo daweeyaa ee aan muslimiinta ahayn, waayo uu ka dhib badan yahay. Wamaa uhilla bihi ligayr illaah, iyo wixii loo gowracay cid aan ilaahay ahayn, magaca ilaahay magacaan ahayn baa lagu gowracay, oo dee waxa dhacayay sanamyaasha iyo wixii la mid ah ayaa ay u gowraci jireen, taasina ma bannaana. Bismillaah, ilaahay magaciisa lagu gowracayaa, sidaasuu ku xalaaloobayaa. Haddii magac kale lagu gowraco maya. Haddii magaca ilaahay lagu gowraco oo waxyaabo kale ay la socdaanoo bidcooyinhi, dee bidcadaas waxa uu ku noqonayaa shaygii shay kale ahaa, laakiin hilibkii xaaraan ma noqonaya kol haddii ismiga ilaahay lagu gowraco. Kan sidaa dee aayadda daahirkeeduba uu tilmaamay bismi fulaan ama bismi sanam kada, waa marka magacaan ka ilaahay ahayn lagu gowraco xaaraan noqonaya. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya bakhtiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka intuba waxay wax u dhimayeen caafimaad qabka jidhka. Sanamkan wixii loo gowracayna wuxuu wax u dhimayaa maxay? Caafimaad qabka caqiidada. Caqiidadii inay caafimaad qabtaa waa kow qofka noloshiisa. Marka caafimaad qabkii caqiidada iyo ruuxda ayuu kanina wax u dhimayaa. Marka labadaba waa la diiday wixii wax u dhimaya caafimaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis badan, ina allaha kafuurun raxiim, saa aayadda ku tilmaamay. Haddaba haddii qofka baahi ay qabato afarta arrimood ee aayaddu ay soo xaaraantinimayse u baahdo, gaajo ku timi iyo baahi ku timi daraaddeed, waa loo xalaaleeyey, waa loo xalaaleeyey. Lianna adaruura tubiixu lmaxduur, ina adaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu waa arrin adag weeye, dhibaatada qofka ku timaada waxa ay u xalaalaysaa xaaraanta. Walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha, Qaacidada kalea lala akhriyaya ku lifaaqan. Haddii la yidhi daruuradu waxay xalaalaysaa xaaraanta, waxaa la socota qaacido odhanaysa, aayaddana waynu ka fahmaynaaye, waxaa daruuradaa lagu qadarayaa qadarkeeda. Ee qofkii hadduu daruuro wixii ku xalaashado ma sii daysna, laakiin heer bay leedahay. Taas labadaa qaacide aayaddu sheegtay. Kolkaasaa Ilaahay u yihi faman idura, qofka loo dhibgeliyo, falaa ithma calayh, dhibaata kama haysato inuu cuno. Haddii qofka gaajo ku timaaduu dee naftii u yaabo, dee Ilaahay odhan maayo istil oo gaajo u dhimo, iyadoo waxyaabahan kale uu helayo, falaa ithma calayh. Marka waa addaruuratu tubiixu lmaxduur intaas, walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha, baahida waxaa lagu qadarayaa heerkeeda. Waa kaa Ilahay yidhi hayra baaqin walaa caadin, waa inaanu qofkani baaqi iyo caadi ahayn. Oo qofka loo daruuraynayaa waa qof aan baaqi ahayn. Baaqigu waxa weeye budhcadda ummadda waxyeelada ku ah. Qofka loo gargaarayo, loo gurmanaya, gaajada wax laga siinayaa waa ka si caadiya dhibaatada ay ugu timi. Laakiin ka isaga oo ummadda jidgoyn ugu jira ama dhibaato ku haya ama hub u sita gaajooday, waxa weeye waa waslad liidate, ha ka hadha ummadda, fasaxan ma haysto. Caadiguna waxa weeye qofkii waxaanuu cunayo intii u baahnaa waa inaanu ka badinin, isagoo waslado yar inuu cuno oo nafta uu maaragtay ku hakiyo oo ku gaajo beelo, isagoo kari karaya inuu dibiro baruura fudlana ka qaata iyo kumbus oo dabeetana uu maaragtay muqmad ka goosto, taasibaa caadigii noqonaya. Waayahay, walaa caadi macnaha waa lai banneeyey bakhtigii, waa lai banneeyey hilibkii doofaarka, kadibna maantaan jaanis u helaye aan korkordhiyo, aan buurbuuro, maya, taasi waa caadi buu noqonaya, waxaad gudbaya. Labadaa qayd baa la socda. Waaya, falaa ithma calayh, saasaa islaamku leeyahay. Culimada waxay isweydiiyaan qofku haddii uu helo arrimahan laga xaaraantinimeeyey sida bakhtigii iyo hilibkii doofaarka iyo wixii sanamka loo gowracay oo halkan yaalla, halkanna xoolo bani aadam ay yaallaan, labada iyomuu cunayaa? Ma waxaan Ilaahay u xalaaleeyee berigii hore xaaraanta ahaa ee aan cidi ugu tar sheeganayn buu cunayaa, mise waxaan bani aadamka ee xalaasha ah ee qofku iska leeyahay ayuu cunayaa? Qaar badani waxay ku tegeen culimmada, waa ruuxa bani aadamku wuu hawl badan yahaye ha iska daayo, yuu ugu tegine, waaba intoo ama lagu dila ama loogu manno sheegtaayo damiirkiisa lagu tuntaaye, bakhtigiisan in yar ha iska goosto. Bal ka sheekee ka isaga oo aan waxa uu quudanayaaba wixii bani aadamka wiyo boob uu ku qaadanayo, waa khatar wey. Ina aladiina yaktumuuna buu Ilahay yidhi, kuwa qarinaya maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, lacag yarna ku iibsanaya kitaabkii Ilaahay, maa yaakuluuna fii butuunihim, calooshooda uma cunayaan, caloolahooda uma cunayaan, ila annaar. Cafwan, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna fii butuunihim, caloolahooda uma cunayaan, ila annaar, naarunbay calooshooda u cunayaan. Waxalla waxa ay caloosha ku disayaan waa naar buu Ilaahay. Walaa yukallimuhum allah, Ilaahayna lama hadlayo, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, ma nadiifinayo, dembiga kama dhaafayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Ulaa'ika kuwa noocaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadi bilhudaa, ay bitarki lhudaa, hanuunkii intay ka tegeen ayay beddel qaateen baadi wax la ydhaahdo. Waalcadaaba, cadaab iyo ciqaab allana waxay ku iibsadeen bilmakfira, dembidhaaf, oo dembidhaafkiibay ka tegeen. Famaa asbarahum, shay weyn baa ku sabir badiyey, cala annaar, naarta shayga la idhaahdo shay weyn baa ku sabir badiyey nimanku naar u adkaysi badan ah. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday bianna allaaha Ilaahay nazala alkitaaba bilxaq, kitaabkan qur-aanka xaq buu ku soo dejiyey, iyaguna baatil bay u arkeen oo way iska weydaarteen. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu fi lkitaab, kuwii kitaabka isku khilaafa, kutubtii hore iyo kanba ciddii isku khilaaftee sida loogu talagalay u raaci weyda, la fii shiqaaqin baciid, khilaaf fog bay ku sugan yihin, Ilaahay iyo xaqiisaba aad bay uga fog yihiin. La fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin fog. Sidaasaa markaa qur'aanku dee ummadda u saxayaayoo nidaamka jaahiliga ah ee dhinacyada kala duduwan leh ayaa kolba ummadda in laga fujinaya, mafaahiimtaa loo saxayaa, mushkiladaha laga saarayaa ummadda, ammaanooyinka inay ilaaliyaan, Ammaanadii xalaasha iyo xaraamta haddaynu soo aragnay, ammaanadii cilmiga inuu sideeda loo guto ayaa halkanna Ilaahay addoommaha uu saaray. Aayaddu waxay ku soo degtay culimmadii reer Banu Israa'iil caddayn waayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay ee markhaatiga ay ka ahaayeen intaba ku masuugay ee ku bakhaylay ayay aayaddu ku soo degtay. Laakiin ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Naska caamnimadiisunbaa la eegayaa, dee nasku wuu nool yahay oo mar walba waa lagu camalfalayaa. Hadday sababtu taa ahayd, cid walba mushkiladan waa loo diidayaa iyo ammaano xumadan. Dabeedna Ilaahay hanjabaadda u soo jeediya waxa weeye kuwa qariyey wixii aan soo dejiya kitaabka ahaabaa Ilahay wi maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, lacag yarna ku iibsaday. Dabcan qofku markanuu qarinayo ammaanadan cilmiga ah, waxa jira maslaxad oo axaysanayo. Maslaxaddaasi mansab bay noqon kartaa, maal bay noqon kartaa, manfac kalay noqon kartaa. Waxa uu dhaafsanayuunbaa adduunyada yara, waxa uu dhaafsadee uu ku beddeshay ayuunbaa lacag yar ah. Kuwaasi caloolahooda waxay u cunayaan naar buu lahay. Maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar. Qofku sidiisaba hadduu xaaraan isticmaalo, xaaraantaasi waxaa looga dhigi doonaa maalinta aakhiro iyadiyo naara oo kuuskuusan ayaa looga soo dhigaya, dabeetana taasuu liqliqaya. Innamaa yaakuluuna fii butuunihim, maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Macnaheedu waxa weeye waxay cuneen baa naar noqon doonaa adduunkay cuneen. Waa habaar Ilaahay oo intay ifka joogaanba lagu habaaray. Ilaahay calooshooda dab ha ka shido kuwa ah. Markaynu dadka habaaraynaa waxaynu idhaahnaa dabliq. Dabliq macnaheedu waxa weye waa habaar, habaar weyn weeye. Kuwaasi calooshooda naar bay u cuneen. Macnaha nasku waa laga didinayaa dadka xaaraan sii labanlaaban oo imikaba sii siraadatay wey. Ilaahay walaa yukallimuhum allaahu yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Intaasaa nasku isugu daray. Ilaahay ma nadiifinayo, lama hadlayo, cadaab kulul bay leeyihin. Macnaa hadal haddii uu Ilaahay la hadlana waa hadal hanjabaada oo ahlu naarka Ilaahay uu kula hadlo, sida ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naartu ha ila hadlina. Dee dembi dhaaf oo addoommuhu maalintaa ay u baahan yihiin waxa uu qofka ku raran in laga reebo ayuu maalintaa aada ugu baahan yahay, taana ma hayaan. Halkaasaan ku aburayaabaa Ilahay oon ku owdayaa cadaabkaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ammaanada cilmiga sheegiddeedu inay tahay wax weyn. Sidaa darteed baa a'immadii salafka in badan oo ka midihi waxa ay cilmiga u sheegi jireen iyagoo ka cabsanaya aayadahan waciidka ah inay ku rumoobaan, iyagoo aad uga feejigan ayaa qofku inkastaba naftiisu ha la yaraato, cilmiga uu hayaanayuu badnaanin ee taasuu gudbin jiray. Alimaam Qacnabi oo a'immada sheekheynka ka midabaa berigii hore uu iska musnaan jiroo nin afgaaban buu ahaa. Berigii dambe uula kala baxay oo cilmigii uu yaqaanay buu sii daayey. Maxaa kugu dhacay baa lay, intii hore cimrigaaga bilowgiisa waxba maad sheegi jirine. Wallaahi waxa aan sawiruunbaa ii muuqday buuhi intuu Ilaahay dadkii oo dhan soo xaadiriyay ahlulcilmigii maalinta qiyaamaha, oonanna meeshii faylkii soo galay oo dabeedna la yidhi uun adigu ka joog oo maxaa Ilaahay u dhacay, amba daalibulcilmi baan ahaaye, iyagu cilmigiibay faafiyeen, adna waad la aamustay. Gar noocaasahun baan sii akhristayoo dabeetana markaasaan ayaan u soo banbaxay buu. Cabdilaahi binu Mubaarak, caalimkaa weyn oo caabidna ahaa, caalimna ahaa, dee cilmulxadiidi riwaaya raggii ugu horraysay qoray buu ka mid ahaa, mujaahidna wuu ahaa, waxaa kaluu ahaa taajir. Wakhtigiisa mar cilmiguu dadka bari jiray, marna jihaadkuu bixi jiray, marna tijaaradda, intaasuu isku dhex wadi jiray. Ayaa wuxuu ihi qofka haddii cilmi Ilaahay uu baro oo uu dadka kaga bakhaylo, saddex midunbaa lagu ibtileeyaa, iyada oo aanu waxba cidi ka intifaacsanin inuu la dhinto, iyo ta labaadoo inuu Ilaahayba ilowsiiyo laga masaxo mar hadduu looxtuur noqday, iyo inuu an yaftatin bisultaan, iyo in dadka maamulku un jeebka ay ku riteenoo jeebka ay ku ritaan, dabeetana uu noqdo qof aan shakhsiyad lahaynoo sakhiifa.
Saddexdaa midunbuu Ilaahay ku ibtileeyaa buu. Cabdulaahi bnu Mubaarak dhaqaalo badan buu lahaa, sidaa daraaddeed baa intuu waddan deegaankiisa ka tago ayaa culimmada iyo muxadisiinta iyo halkaa u rixleeyaan ayuu ka daba tegi jiro, lacag buu u qaybin jiray. Dabeedna qolo ehelkiisa ah, ilaan bani aadamka ehelkuunbaa lagu ibtileeyaa, ayaa yidhi war waxaanaad farraqaysee daduun la daba socoto, maxaad annaga wax noogu siin weyde, maad ardaaga wax ka siisid bay idhaahdeen, intanaad dad magaalooyin kale ula sii anbabaxayso. War dad Ilaahay u shaqeeyey baan aniguna u shaqaynayaa buui. Cilmigu ammaanu ahaa, ummaddaa u baahnayd. Marka raggaa muxadisiinta cilmiga u rixlaystay ayaan aniguna si aan jeebku uga xumaanin oo aanay cilmiga uga fadhiisanin ayaan aniguna lacagtaa la daba soconayaa buui. Dee wixii Ilaahay iga kiin calfana dee waydin arki doontaan. Nebinimada kadibna wax uu qofku faa'iidaysta waxa ugu qiimo badan buuhi an yabutha alcilm, inuu cilmiga faafiyo. Waxa culimmadu ay isku khilaafeen qofku cilmiga uu sheegayo wax ma ka qaadan karaa, mushqaayad ma ka qaadan karaa, maadaama Ilaahay uu tilmaamay dadkii iibsaday wixii la soo dejiyey in calooshooda ay naar cuneen oo goodigaa iyo hanjabaadaasi ka dhacday. Culimmada islaamku waxay u badan yihiin qofku waxuu kaga maarma haddii aanu haysanin, mushqaayad wuu ka qaadan karaa qur-aankuu dhigayo, mushqaayad wuu ka qaadan karaa cilmiga uu baahinayo, waxuu kaga kaaftooma haddii aanu haysan. Laakiin hadduu masaariiftiisa iyo kharashkiisa uu haysto, waxa u wanaagsan dadku waxay doonayaan iyagu ha yeeleene inuu isagu iska daayo aanu waxba ka qaadan, leanna waa sadaqo laban laaban weeye. Inuu cilmigii bixiyaana waa sadaqo, inaanu adduun weydiisanina waa sadaqo labaad. Waaya, ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmakfira, kuwaasi hanuun bay hallow ku iibsadeen, cadaabna dembidhaaf bay ku iibsadeen. Ma'khuudku ka laga tegayaa waa ka ba'du ay ku jirto, bilhudaa bilmakfira, ka aan ba'du ku jirinna waa ka la qaadanayo. Marka ishtaraw adalaala, akhaduu adalaala bitarki alhudaa wa akhaduu alcadaab bitarki almakfira. Intay ka tegeen hanuun iyo hallowbaa isbarbar yaalla, hanuunkiibay ka tegeenoo hallowgiibay qaateen. Cadaab iyo dembidhaaf baa isbarbar yaalla, wanacuudu billaahi min dalik, waxay qaateen cadaabkiiyo dembidhaafkiibay ka tegeen. Subxaana Allah, saasaa Ilahay uga war. Famaa asbarahum cala annaar, tacajub baa la ydhaha. Famaa asbarahum cala annaar, shayun cadiim asbarahum cala annaar. Nimanku ku sabir badanaa naar, nimanka waxaasoo balaayo ah isku ururiyey, alla nimanku naar ku sabir badan ah. Dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq, Ilaahay baa xaq kitaabka ku soo dejiyay, iyana kitaabkii halkaasay kaga tegeen. Xaqa Ilaahay uu keenay waa kitaabka, baatil bay qaateen, kitaabkiina way ka tegeen. Ilaahay iyo ummaddana waxaa xidhiidhinaya kitaabka. Ka kitaabkii diiday baatil ayuu doortay, ka kitaabkii diiday shaydaan buu doortay, ka kitaabkii diiday waxa uu u diyaargaroobay waxaasoo ciqaaba. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi la fii shiqaaqin baciid. Laysa albira buu Ilaahay yidhi, samuhu samafalku ma ah an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaa u jeedisaan dad yahow, qibala almashriqi waalmaghrib, bari iyo galbeed, xagga bariga iyo xagga galbeeduun inaa isu maroorisaan oo xaggaa qiblo ka dhigataana u jeedsataan, taasi samafal ma aha. Walaakina albir, samafalku waxa weeye, walaakina dhalbiri aw walaakina albaar, macnaha mudaafka waxa kalifaya in la soo qadaro maadaam khabarkii uu man yahay, man aamana billaah, waa in tataabuq ka jiraa xagga jutha iyo jawharka uu yahay. Macnaha walaakina albira ay albaar, qofka samafalaha ee waxa weeye ee Ilaahay samafalkiisa uu ka abaalinayo ee Alla uu ku mahadinayaa waxa weeye man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhira rumeeyey, waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin, malaa'igta iyo kutubtii iyo ambiyada rumeeyey, wa aatal maala, xoolahana bixiyo dadka siiyey, calaa xubbih, isagoo xoolaha jecelba qofka, dawil qurbaa buu siiyey dadkii dhowaalaha ahaa, walyataama agoomihii buu siiyey xoolihiisii, waalmasaakiin kuwii baahnaa buu siiyey, wabna asabiil kiina hilin la odhan jiray ama ina wadee socdaalka ahaa ayuu siiyey, wasaa'iliin dadkii gacanta uun wax tuugsan jiray buu siiyey, wa fi riqaab qoorta xoraynteedii addoommihii buu ku xoreeyey, wa aqaama asalaah salaadii buu oogay, wa aata azakaa sakadii ayuu quudhay oo uu dhiibuu bixiyey, waalmuufuun Waa kuwa wahum iyagu almuufuuna kuwa dhammaystira weeye bicahdihim ballantooda idaa caahaduu, marka ay ballan qaadaan waa dadkan ku safaadin ballantee siday ahayd uga soo baxa, kuwa samafalayaashahay. Wasaabiriin waa kuwa xejista dhabaradayga filba'saa'i dhibaatada naftooda haysay ku sabraan, waadaraa dhibaatada maalka kaga timaaday ku sabraan, ama sidaa cagsigeed filba'saa faqrigay ku sabraan, waadaraa iyo dhibaatada jidhkooda ku timaada. Wa xiina alba's markay xaaladdu kulushahay ee xiina alxarb marka cadowga la isayana ma cararaane way sabraan, kuwaasaa samafalayaasha ah. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi dhowr iyo tobankaa sifa dadka koobsaday, alladiina sadaquu waa kuwa runlayaasha ah. Haddaad runla doonayso iyo rabbaani waa dadkaa weeye. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuttaquuna waa kuwa ka cabsada Ilaahay ee taqwada leh. Sababta aayaddu ay ku soo degtay waxay ahayd iyadoo Ilaahay uu deedifaynayo sida suuradda qaybteeda horeba ay u badnayd dee nimankii Yuhuuddii iyo Nasaaradii, oo markii Ilaahay mu'miniinta uu faray inay u jeedsadaan qiblada Kacbada Baytullaahi alxaraamka inay usoo jeedsadaan, kolkii mu'miniinta la faray iyagu qolana waxay u jeedsatay galbeed, waa xaggaa Baytulmuqadas bay u jeedsatay, ilaa marka Madiine la joogo waa galbeed buu xisaabsan yahay Qudus. Qolana waa kuwii Nasaarada waxay u jeedsadeen xaggaa iyo bari. Ilaahay amarkiisii iyo halkuu Alla tilmaamay ee dadka uu yidhi halkaa u jeedsada ee uu ku addoonsaday xaggiiba umay kicinba. Waxay yidhahdeen halkaasaanu ku aragnay aabbayaasha iyo halkaasaanu qaabili jirnay, halkaasaanu annagu leenahay. Dabeetana samafalkii bay ka raadiyeen meelaan samafalkii ahayn. Samafalkii muxuu yahay? Goorma ayuu qofku noqon karaa samafale Ilaahay uu ku jecel yahay oo uu soo dhaweeyo ka abaaliya adduun iyo aakhiraba? Waa markuu 17kan ama 16kan arrimood isku hagaajiyo. Waa arkaantii iimaanka, waa arkaantii islaamka, waa arkaantii ixsaanka. Intaa kolka uu isku hagaajiyo ayuu noqonayaa qof samafalo ah oo Ilaahay raaligeliyay oo Ilaahay ka tala qaatay. Si kale kolkaad u eegto waxa ay isugu jiraan Alle ayuu siiyey xaqiisii, oo waalidkiibuu siiyey xaqiisii, oo qaraabadiibuu siiyey, oo ummadiibuu siiyey, oo naftiisiibuu siiyey. Acdaa kulla dii xaqin xaqa, cid walba xaqeediibuu siiyey. Wuxuu gartay xikmadda uu abuuran yahay. Laakiin laysa albiru walaysa albir, macnaha bilfatxi wadam labadaba way akhriyaan quraada sabcada ah. Xagga macnuhu wuu isu tegayaa uun icraabkunbaa yaro kala duwane, oo qolana wuxuunay ka dhigaysaa ismigii ismu laysa, qolana khabaru laysa oo muqadama way isu tegayaan. Samafalku buu Ilaahay yidhi laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, in jahooyin aan Ilaahay idinla doonayn kolba dhan u jeedsataan oo kolba dhan isu maroorisaan, taasi maaha samafal, taasi diin maaha, taa Ilaahay qofka kuma jecla. Laakiin qofka intanoo arrimoodoo Ilaahay uu faray dhammaystiray, qofkaasaa saadiqa, qofkaasaa samafala ah, qofkaasaa mutaqiya. Saddexdaa magac bay aayaddu u bixisay. Walaakina albira man aamana billaah walyawmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaab waalnabiyiin. Maxaa arkaantii iimaanka ka dhiman? Aliimaan bilqadari khayrihi wa sharih. Shantii kaleba way joogaan. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadar. Marka qadarkiina wuxuu soo hoosgelayaa uun man aamana billaah. Dee qofka Ilaahay rumaysani wuu rumaysan yahay wuxuu qadarayna. Marka arkaanta iimaanka qofka xaqiijiyey baa samafalaa buu lahay. Maalkiina wuu bixiyeyoo bahal laxajeclo la idhaahdo oo dadku ay ka maahmaahana yidhaahdeen naftiiyo laxajecladu marbay wada baxdaa oo xidhxidhatay dad badan, taana wuu iska fujiyey. Taxarara min qubxi shux, bakhaylnimada xumaanteedii buu ka xoroobay. Markaasuu aata almaala calaa xubbi, maalkii buu bixiyey calaa xubbihi isagoo jecel. Eg nasku Ilaahay baa dadkan yaqaana subxaana. Qofku wakhtiga had iyo jeer maalka uu ugu adag yahay waa goorma?
Waa markuu u jecel yahay. Haddii laakiin shaygaa aanu jeclayn, dee bixintii way u sahlantay. Hadduu jecel yahayna dee way ku adagtay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lay sadaqa maxaa u fiican? Wuxuu idhi an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Adiga oo caafimaad qaba oo ku adaygaya oo qaninimo higsanaya oo faqri ka cabsanaya, sadaqada aad bixisaabaa ta ugu fiicana. Bal waxaa ku soo ururee, marka hore qofku kolkuu caafimaad qaba iyo kolkuu sakaraadka yahay dee isku si maaha. Ee kolkuu sakaraadka yahay wuu ka rajo go'ayaayoo wuxuu leeyahay hebel intaa ha loo dhiibo, hebella intaasaan u dardaarmay, waa kaa saydhsaydhmay, wuu filiqtamay markaa, leanna waa la furfuray. Kolka uu sidoo kale saxiix baa shaxiix, marka uu ku adaygayo macnaa ama dhallinyaranimo uu ku jiro ama maalkii si adagunuu ku soo galay ee aanu u sahlanayn, ile wax waliba say kugu soo galaan bay kaaga baxaan baa la yidhi, si adag uu ku soo galay maalkii, tacab iyo dhib badan uu maray, markaana wuu ku adag yahay. Markuu qofku iska doonayo wixii uu masruufsan lahaa iyo markuu leeyahay shilinka shilinka gaadhsii, Xaaji Cabbaas aad gaadhide, ka u sarreeya aad gaadhide oo hebeluun dabawad markuu leeyahay iyo marka uu leeyahay masaariiftaada uun, way uu kala culays badan yahay. Ardayda waxa ugu imtixaanka ugu dhib badan baa lay qofka ka cararaya inuu dhaco ee isla yaa dhicin, iyo ka doonaya raqam waaxid inuu noqdo number 1 ee isla kowdayaan lagaaga horraynin. Labadaasaa ugu culays badan baa laydhaha. Marka qofkani heerkaasuu taagan yahay, sidaasaa marka calaa xubbihi ay tilmaamaysa, calaa xubbi ilmaal, isagoo maalkii jecel oo ku adag haddana dhiibaya, iimaan baa ka soo furfuraya. Calaa xubbihi waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku macneeyeen isaga oo jecelba miskiinka, ilaa miskiin iyo dad baa ayaa meesha ku jiree, tan aayadduba xusaysee, oo aan isu xariifinaynin oo aan iska weynaynaynin miskiinka, walaalkii oo in yaroo maalahunuu dheer yahay inuu isagu ayuu u arkaya, markaasuu dabeedna ka farxinaya oo saa ugu dhiib. Calaa xubbi illaah, isagoo Ilaahay jecel subxaana oo jacayla leh ayaa ka keenaya wixiisii inuu bixiyo. Qaraabadii buu siiyey. Qofka qaraabada inaga filaadaa bulshada kalena waxbuu tari, hadduu laakiin kuwa nagta u xarfiyo cid kalena hadhu jiidi maayo. Saasaa loogu soo horraysiiyey. Agoonku waa inan iyo inan mid kasta aadee, waa qof waalidkii aabbihiina uu dhintay isaguna baahan. Bulshada aad baa loogu abaabulay in ay xil qaadaan. Qofka agoon xil qaadana nebigu waxau ihi ana wakaafilu yatiimi ka haatayni filjanna, sida labadaa farood baan isku nahay jannada dhexdeeda. Miskiinkuna waa kii baahnaa. Ibnu sabiilku waa qofkii socdaalka ahaayoo had iyo jeer dee socdaalku wuxuu aana isaga yahay ama u badan yahay in sahaydu ay ka go'do. Assaa'iliin waa dadka wax weydiisanaya oo qofkan had iyo jeer su-aasha u banbaxay waa in waxuun la isaga dhiibo, inkastoo lagaba yaabo cid kaga xaqlihi inay jirto. Alriqaab waa fi riqaab. Islaamku wuxuu aad u dhiiriyey markuu qof addoon yahay in la xoreeyo oo nicmadaa loo fidiyo oo dabeetana iimaanka lagu soo jiido. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa. Qofka samafale Ilaahay u ammaanay waxa weye qofka salaada aan ku safaadin iyo sakada. Salaada iyo sakadu si wanaagsan u bixiya, waa salaad sax. Qofka marka la ammaanayo soo lama idhaahdo hebel waa salaad sax weeye. Macnaheedu waxa weye kol hadduu salaadii saxay, waxa kaleynu ka doonaynana wuu saxaya, sakadana wuu bixiyaa. Labadaasi ma kala hadhaan Qur-aanka. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, icraabkiibaa isbedelay. Waase dee xagga marka la eego shay ku munaasibunbaa loo soo qadarayaa. Waalmuufuuna wahum almuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballantooda marka ay qaadaan oofiya. Ilaahayna ballanta kagama baxaan, ummaddana kagama baxaan. Ballan la'aani waa diin la'aan. Ballan la'aani waxay sheegaysaa ciddaad ballanta kaga baxdo in agtaada miisaan aanay ka lahayn, agtaada inay ku fududahay bay sheegaysaa. Islaamkuna ma doonayo dadku inay isfudaydsadaan. Haddii la isfudaydsado waa la kala tegayba. Marka aad qof ballan la gasheed kaga baxdo, sawirka u horreeyuu qaadanayaa waxa weeye wallaahi waanad ku agtiisaanad ku weynayn. Dabeeta isna wuu ku fudaysanaya, kii kalena wuu fudaysanaya, obataa la kala dhaqaajiyeyba kol haddii quluubtii ay kala tagtay. Saasuu islaamku ilaalinaya. Wasaabiriin, Fi lba'saa'i waadaraa'i wa xiina alba's. Qofba waxbuu ka xoroobaya. Qof baxay Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu kufriga ka xoroobay, qof kale inuu ka xoroobay bakhaylnimada, qof kale inuu ka xoroobay fulaynimada. Waa cudurrada qalbiga ee dilaaga ee dadka kala reebay weeye, ee in badan cidhbaha gooyey. Markaasaa Ilaahay uhi alba'saa waadaraa. Alba'saagu waa faqriga, bu'siga qofka ku dhacaya. Waa qof iska xejisanaya oo ogsoon ka laga faramariyey maalka inay xikmaddeeda tahay, ka loo dhiibayna inay xikmaddeeda tahay. Labaduba tijaabay ku jiraan. Ilaahay baa wuxu uhi wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Haddaan shar idinku riday iyo faqrina waa fitna, imtixaan. Haddaan khayr iyo maal idin siiyeyna waa imtixaan. Marka kanowna faqriga ku sabir, kanowna qaninimada ku sabir. Addaraa waa dhibka soo gaadhaya qofka jidhkiisa, ehelkiisa, labadaba qofkaas. Waxiina alba's waa dadka fulaynimada ka xoroobay oo wakhtiga dagaalka kuwa sabra ee aan cararin, ee aan col jabiye ahayn, ee naftooda quudha. Iyaguna naftiibay quudheen, maalkiibay quudheen, wakhtigiibay quudheen. Kuwaasaa Ilaahay u ammaanay subxaanah. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwaasi waa saadiqiintii. Aladiina sadaquu wasfiga ka dhalanayaa muxuu yahay? Kana waa ficilkii. Waxa weeyaan alsaadiqiin waasidiiqiin maadadan sadaquu. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiq. Waa kuwii Ilahay u nicmeeyey. Maca aladiina ancama allahu calayhim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum, waxa la idinku waajibiyey, alqisaasu, inaa isu qisaastaan, filqatla, kuwa la laayo. Alxuru, qofkii xorta ahaa, bilxuri, waxaa loo dilayaa kii xorta ahaa ee uu dilay. Waalcabdu, addoonkiina, bilcabd, yuqtalu bilcabd, addoonkii kaluu dilay baa loo dili. Walunthaa, tii dhadigaydna, bilunthaa, tii dhadigayd baa loo dili. Faman cufiya lahu, qofka loo dhaafo, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shay-un, waxbaa loo dhaafay oo qisaastii baa laga daayey oo kii qisaasta lahaabaa ka daayey, faitibaacun, fayajibu itibaac, waxa waajiba raacid, bilmacruufi, si wanaagsan loo raaco, oo kan magta doonayaa waa inuu si wanaagsan u raaco kuu ka doonayo. Wa adaa'un, quudhid iyo bixin ayaa waajiba, ilayhi, kan magta doonaya la siiyo, biixsaanin, si wanaagsan loo siiyo. Kol haddii mag arrinku noqday, kanna ha bixiya, kanna si wanaagsan ha uga doono. Daalika, arrintaas, qisaastaa iyo magtaa iyo cafiskaa isdaba yaallaa, takhfiifun min rabbikum, waa fudaydin Ilaahay xaggiisa ka timi, waraxmatun, naxariis weeye. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda daalika, intaa kadib, ee waxaan sharciga ahayn doona, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahay buu Ilaahay. Walakum, waxa idiin sugnaadoo helaysaan, dad yahow, filqisaas, qisaasta dadka la isu qisaasaya ummad yahay, waxa idinku sugan xayaatu, nolol buu Ilahay yidhi. Yaa ulil albaab, dadka aqoonta lehee waxgaradka ahow, qisaasta nolol baa idinku sugan. Lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan oo sharcigiisa qaadataan baa la idinka sugaya. Waxaa aayaadka kolba qayb Ilaahay ugu jidaynayaa ummadda shuruucda uu ku waajib yeela, uu ku addoonsada uu saaray. Halkanna waxa weeyaan waa qisaastii oo loo jidaynayo, mashruuc laga dhigayo. Waaya, iyada laftigeedu sabab bay lahayd ay ku soo degtay aayaadkani iyo axkaamtani, laakiin dee xukunku waa caam oo ilaa qiyaamaha saasaa loogu camal falaya. Sababtu waxay ahayd nimankii Carbeeda deganaa jasiiradda Carabta iyo Yuhuuddii la deganaa, labaduba dhaqankoodu wuu liitay dhinaca magaha iyo qisaasta, aad buu liitay. Dhaqan jaahiliya buu ahaa. Maalan, marka uu qof dilo qof kale, qolada xoogga badan hadduu ka tirsan yahay qofka la dilay, waxay odhan jireen annagu ninkayagu Nin iyo mu ahayn, mid cajo badan bu ah, mid qura uma dhigmayo, waa in la soo joojiyaa intaasoo nin. Ama kaayagu 5 buu u dhigmayey, 3 buu u dhigmayey, nin mu ahayn caadiya. Marka kaa oo qura loo dili maayee, qaar ka badan baanu rabnaa, haddaan noo soo qaban weydaanba annaba waanu idinka goosan. Mar labaad waxay odhan jireen, warkaasi wax dilay annaga nooma qalma in loo qisaasee, kaa ay isxigaane hebel la yidhaahdo ayaa kaayaga u dhigmayay. Cadad badan ma sheegayaan, laakiin waxay leeyihin kaasi waa mid ducufahoo liitay, kaa kaayaga ku dhagaroobay, laakiin hebel baa u dhigmaya oo idinka mid a. Saasay odhan jireen. Waa tanay Soomaalida ku reer hebel yaa laga dilaabay innaga idhaah, reer hebel yaa ka dhaqaaqaya eh laga dilaa, macnaha keebaa u wanaagsan weeye. Halkaasay dhaqankaa jaahiligay ku daba leedahay. Mar kale waxay odhan jireen, war annaga haddii addoonna laga dila haddaannu reer hebel nahay, addoonka iyagaas wuxuu u dhigmaa mid xorahoo idinka ah. Sida kalena way u rogi jireenoo waxay odhan jireen, addoonka iyagaaba ka sarreeyaba kiina xorta ah, gabadhayada ayaa ka sarraysa ninkiinna. Waxaasoo kala noocnooc oo fara badan oo aarsigiina ka mid yahay ayaa jirayay, saasaa loogu xadgudbay. Marka sida sharcigu yahaybaa Ilaahay halkan uu soo rogay. Ugu horraynba waxaa ummadda Ilaahay uu faray in la jideeyey oo waajib ay tahay oo sharcigii macnaha lagu qoray Qur-aanka dhexdiisii qisaasta, mashruuc inay tahay qisaastu. Walakum fi lqisaasi xayaa, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Dadka la laayo waxa waajiba in laysu qisaaso. Labadii xorta ha laysu dilo, labadii addoon ha laysu dilo, labadii dhadig ha laysu dilo. Qofka wax loo cafiyo ee qisaastii laga cafiyo, intoo qisaas lagu yeeshay laga cafiyo ee mag laga doono, si wanaagsan ha loo raaco oo yuu dee dhibaato ku keenin kii cafiska qisaasta sameeyey yidhi mag baan kaa doonayaa, haddaba galo si wanaagsan ha uga doono. Kan laga doonayaana si wanaagsan ha u bixiyo, waa addaa'un ilaahi biixsaan. Aayadda waxaa Ilaahay uhi arrintani waa fudaydin Ilaahay xaggiisa ka timi, oo marka nidaamkaa jaahiliga la eego iyo tan ummaddu u siman tahay kolka la eego, dee waa fudayd. Kolka ummadihii hore la eego, nimanka Yahuuddaa waxaa jiraysa un qisaasta, magi may jirayn iyo cafis. Kolka Kiristanka la eega iyo diintii Nasaarada, magunbaa jiraysa, qisaasi may jirayn. Laakiin saddex arrimood baa nasku isbarbar dhigay: qisaastii iyo magtii iyo cafis, inuu labadaba qofku cafii karo. Dalika takhfiifun min rabbikum. Waxa Ilaahay uu ku sii xigsiiyey qofka sidaa sharcigu uu yahay iskala weynaada, qancin weydo, cadaab baa Ilaahay uu kaga argoosanaya. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Waxa Ilaahay ummadda uu si mar labaad ku soo celiyey qisaasta ay diidayaanay karaahiyaysanayaan noloshoodu inay ku jirto, noloshoodu inay ku jirto. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Sidaasay tahayoo waxa culimmadu ay isweydiiyeen oo haddii maalan qofkii la dilay kii dilay laga daba dilayo, noloshaasi xaggay noqonaysa? Maalan mid baa wax dilay, kii dilayna waa laga daba dilay, labadiiba way ka socdeen, talo noloshu waa xaggee? Dee noloshu ma aha oo keliya labadan qof, nolosha ummaddu way isku wada xidhantay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofka qof dilaa ummaddii oo dhan buu wada dilay ka dhigantay. Qofka qof badbaadiyaa ummaddii oo dhan ayuu wada badbaadiyey. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya nafaha bani aadamku inay isku xurmo yihiin, xurmo iyo karaamo iyo xaq keliyay wada leeyihin. Qofku hadduu qofkan dilay hadhu jiidi maayo inta kale, gidaar ku gudbanaa buu jabiyeyoo wax alla wax inaga joojinayaa ma jiro. Kole hadduu bareegii soo goostay, siduu kanu dilay buu kuwa kalena u dilaya. Marka haddii labadaasi israacaan intii kalea joogsanaysa. Walakum filqisaasi xayaa, labadaasi tege la isu dilay, laakiin intii kale ayaa cashar ku qaadanaysaoo dib bay u joogsanayaan. Noloshaas waa runtii waaqica kolka la eegana waa wax laga markhaati furayo. Haddii ay arkaan dadka mujrimiinta ah Ee dadka dilkooda ku dheereeya hadday arkaan cid ka run sheegaysa shayga qisaasta la idhaahdo oo ay ka dhab tahay oo aan ku jeesjeesayn, qof tallaabo qaadayaa ma jiro. Mar haddii isu dilku uu jiro oo og yahay haddii la dilo inaanu baxsanayn, inaan reerkooda xaggooda loo kacayn, inaan mag laga bixinaynin, ee isaguunuu taagan yahay gidaarkoo tiirka lagu soo xidhayo, mid waliba uu iska gaabsanaya, wuu baqanaya. Taxun bay ku alla taqaanaa bay dhahaan Soomaalidu. Waaye taasi waa taa weeye, waana xaqiiqatan taynu arkayno maanta oo dee dad badan oo dil u xidhan baa jira, qabaa'ilkii aanay isu dilayn, dowladdii aanay dilin, oo dee laga cabanayo jeelashii maaragtay ku batay oo dee mujrimiinoo hayntoodiina la kari laaya. Marka haddii arrintaa laga run sheego oo ay dhowr qof lagu fuliyo, arrinkaas wuu soo ururaya. Mushkiladaha qisaas la'aantani ay leedahay, sidaynu dee inaguba ka markhaati furayno, inuu dilku fududaada dhacaysa oo qofkii kolkuu wax dilo ee la yidhaahdo intay odayaashii dee koofiyadii soo gashadaan, waar dee reer hebel haddaynu nahay xeer inoomay ahayn inaynu dadka isu dilno, xeer inoomay ahayn, annagaba hebel baa naga dishano, hebel baa naga dishano, magun baanu qaadan, dee idinkuna qaata, ilaa waa xeerkaa guure, ninkii dhimaya dee kan baa nool. Kolka waxaa la akhriyo isaguna jaaniskaasuu dhowshuu ka qoslayaayo halkaasuu eegayaa, wallaahi rag baa ilaahay kuu bixiyey buu leeyahy. Sidoo kale xaggii magta, sharcigeennu waxa uu qofkan wax dila ee gefka macnaha camdiga waxu dilay, magta isagaa lagu leeyahay, isagaa loo bargoynaya. Haddii xataa qisaasta laga daayo oo mag laga doono, waxay tahay inuu isagu iska bixiyo. Hadduu xoolahayana ha iska bixiyo, haddaanu xoolahayninna waa inuu dawarsadaa oo ummadda uu soo baryaa u idhahdaa way igu goodae, mid baan dilayoo waa lay daba socdaaye, aari caawiya, aari caawi, ma qorafad weyn ha qaato oo ha loo soo buuxiyo. Marka liyaduuqa wabaala amrihi, dhibaataduu geystay qadhaarhkeeda si uu dhadhamiyo. Laakiin kolka intuu wax dilo oo qof muslima uu dhiiggiisa galo, halkaa uu kayntaa iska galo, reerkoodii uu iska dhex tago, iskaga qayilo, dabeedna magtiina laga bixiyo, oonu magna bixinin, xabsina arkin, ciqaabna arkin, muxuu ku daynayaa? Aroortuu haddana soo cabaysanaya isuu le wallahi inaanu waad nagu meeraysanaysaa, gamba gamba u bixin doono dhiiggaaga, gamba gambaan u bixin doonaa buu ku leeyahay, aniga gambadaasaa igu soo hagaagaysa. Wallahi waa mushkilad qaa'im ahoo jirta wey. Sidoo kale qofkani waxa weeyaan xagga sharci ahaan kolka la eego, waa waxaa sharcigu ka duulayaa inuu arko wax xaqiiqa ahoo jira. Mararka qaarkood bay qisaastaasi timaadaan, laakiin dee dadku ay arkayaan wax sii soconaya inaanu ahayn, saa darteed ma hirgasho. Waxaynu yaro xusi lahayn xoogaa haddaynu taa baraarujinay mushkiladayna haysata wey, haddii la doonaya mushkiladda dilku inay yaraato, dad kooban uun ha la dilo, ha la qisaaso, qabaa'ilkuna ha soo xidhaan. Gobonnimadu waxay ku jirtaa adigaaga ninkan qaatilka ah ee wax dila ay isku reer tihiin, badbaadadaada waxay ku jirtaa isaga inaad qabato. Haddii kale adaa u dhimanaya. Adigaagaa qariyey ee yidhi Sweden ama maxay ahayd Skandinafiyanka ha looga soo diro baasaboor, ninkii waa la baadi doonayaa, reer hebel buu mid ka dilay, ha loo soo diro baasabooroo ninkii ha la kharash gareeyo, adigaagaa yidhi unbaa u qoolan oo aanadiisa u dhimanaya ama saaxiibkaabaa u dhimanaya. Laakiin haddii isagii lasoo qabto, ilaa ninka mujrimkaa cidna la walaal maaha, mujrimku inuu cid la walaal noqdo maaha. Mujrimku siduu kaa mujrim uga yahay, adigana waa inuu mujrim kaaga noqdaa. Adigu madluumka ka madluumka ah walaalkii waa inaad noqotaa, ee mujrimka walaalkii aanad noqonin. Markaasay arrintu sahlanaanaysa. Laakiin haddii kale dee jiiradaa dheerunbaa lagu jiraya iyo tiiha iyo wareerka iyo waalida. Nabadgelyaduna runtii ma sugmayso haddii dadka mujrimiintii seeta dheeraynta ay helayaan. In yaroo axkaamta dilka ah haddii aynu sii xusno oo halkan aayadda maaragtay culimmadu ay sharxayaan, qofkii xorta ahaa iyo addoonkii ma la isu dili karaa iyaga? Culimmadu maya bay leeyihiin. Qofka addoonka ah looma dilayo kii xorta ahaa. Sidoo kale kii gaalka ahaa isagana xadiid saxiixa baa ku soo aroorayoo kii muslimka ahaa ee dila ciqaab kale unbuu yeelan doonaa, looma dilayo, laa yuqtalu muslimu bikaafir. Waxa kale oo culimmadu ay ka hadleen ninkii iyo gabadhii, alunthaa bilunthaa bay aayaddu ay sheegtay. Waxay culimmadu isla waafaqsan yihiin ama intooda badaniba ay qabaan haddii ninkuu gabadh dilo in loo dilayo. Xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa buu nebigu ku yidhi almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, dadka muslimiinta dhiiggoodu wuu isu dhigmaa.
Raggoodii iyo dumarkoodaba. Haddii sidoo kale xubnaheeda qaar ka mida uu gooyo ruuxa dumarka ah, isna waa loo jari uun. Waxay culimmadu isweydiiyaan waalidkii hadduu waladkiisa ku dhagaroobo, odaygii islaantii mid kasta ha ahaado, aabbihii iyo awowgii mid kasta ha ahaadee, ma loo dilayaa? Waxay culimmada islaamku u badan yihiin maya. Way aad bay u adag tahay waalid dilay waladkiisa. Hadduu dilana meesha waali unbaa ku jirta, naxariista hayse oo fara badan daraaddeed way adag tahay ama way yar tahay siduu u dilo. Laa yuqaadu lwaalidu bilwalad, xadiidkii xasankaa Tirmidi ee mashhuurkaana saasuu tilmaamaya. Haddii kooxi ay wada disho qof keliya, ma loo qisaasayaa mise laxajeclaa iman doontooo waxaa la odhanayaa 10kan qof dee qof keliya ayaan loo dilina haynoo joogeen? Waase reer galbeedku imika ay idhaahdaan, waxa dilka la idhaa inaga joojiyo oo xabsiya waxaasuna laga dhiga bay idhahaan, laakiin iyaguna way dilayaan dee markay doonaan, ka muslimka helaan way dilayaan. Haa, hadday 20 qof hal qof dilkiisa isugu yimaadaan waa la dili doonaa. Wa katabnaa fiiha ana anafsa binnafs, aayaddaasunbay soo gelaysaa suuratulmaa'ida ku sugan. Magaalada Sanca la yidhaahda Yaman ku taalla, 7 nin baa hal nin wada dilay wakhtigii Cumar ibnukhadaab radia allaahu canhu. Toddobadiiba intuu soo qabtay buu qoorta u dheereeyey. Markaasaa wuxuu idhi, idinku toddobaa la yaabsan tihiine, magaalada Sanca dadka ku nooloo dhamme hadday hal qof dilkiisa isugu tagaan, anugu kurtaan ka wada jari lahaa buu. Cali ibnu Abi Daalib sidaasoo kaleu ahaa. Nimankii khawaarijta la odhan jiray waxay dileen ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Khabaab ayay dileen, dabeetana khawaarijta waa kii dagaalka ku qaaday. Qisaastu habkeebay u dhacaysaa? Ma qofku wixii uu ku dilay unbaa mise si kalea loo dili karaa? A'immada qaarkood sida Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxa ay leeyihiin qof waliba wuxuu wax ku dilay ha lagu dilo, ilaa qisaas fartaddaa calaa aathaarihimaa qasasan, waa raadgurid, waa la raadgurayaa. Waxay soo daliishanayaan xadiid saxiixa. Wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inan yaroo ansaarta ka mida ayuu nin yuhuudi, nimanka yuhuuddu niman xishoonaya maaha oo muslim niman u turhaya maahe, inan yaroo adhi carraabinaysu mid yuhuudi kambalka Madiine ka helay. Intuu soo qabtay buu dhakada madaxa u saaray, dhagax buu u saaray madaxa, kolkaasuu dhagax kalena qaadayoo wuu ku bashaaqiyey. Dabeedna iyada oo il daran baa loo yimi, yaa ku dilay? Ma hebel? Maya. Kolba fartay saa tidhaahdaa. Markii magaciisii lasoo qaaday kii yuhuudiga ahaabay sidaa tidhi. Markaasa haddana dhanka kale loo dhaafiyey, isaga marka lagu soo celiya bay leedahay haa. Isagii buu nebigu soo qabtay, dhakaduu dhagax u saaray, markaasuu ku bashaaqiyey, tilka bitilka. Marka waxay leeyihiin xadiidka inagoo ka duulayna dee waxaa qof walba lagu qisaasayaa wixii uu wax ku dilay uun. A'immada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, muhiimaddu waxa weeye in qofka nafta uun laga jaraa, seef iyo rasaas iyo wax kale waa lagu isticmaali karaa. Qofkan maalan wax dilay, magta, xagga magta ma inuu ogolaadaaba marka laga qaadayo mise magta ogolaanshaheeda kan qaadanayuunbaa shardi u ah? Sida raajixa waxa weeye ikhtiyaarka waxa leh qofka wax laga dilay ee kan dhintay dhiiggiisa leh. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Awood baa isaga la siiyey, laakiin kan waxba laga weydiin maayo isaga qisaasta laga cafiye layidhi magta bixi. Oo haddii la ydhaa hebelow qisaastii waa lagaa cafiye magta bixi, oo idhaahdo may, qisaasta halay mariyo, waxba laga dhagaysan maayee, xagga magtunbaa loo gudbi doonaa. Waayahay, sidan aayaddu ay sheegaysa, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Qofku intuu magtii qaato, kii uu magta ka qaatay hadduu dilo, xukunkiisu waa maxay? Culimmadu waxa ay u badan yihiin in la qisaasayo. Mar hadduu tanaasulay oo qisaastii uu ka hadhay oo uu mag qaatay oo haddana dilay, sidaa aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay, cadaab kulul buu leeyahay adduun iyo aakhiraba, tiirkaa lagu soo xidhaya, ee isagaba waxbaa laga dilay ma jirto. Qisaasta yaa fulinaya? Qisaasta madaxda ummadda iyo mas-uuliyiintaa fulinaya, laakiin raciyaddu ma fulinaya. Haddii la idhaahdo dadka idinku isqisaasta oo iska goosta, dee halkay marayaa? Qofku waa macruuf, kana u soo joogsan maayo, kana xadgudub dayn maayo. Saasay a'immada muslimiintu isla waafaqsan yihiin. Kii wax qisaasi lahaa laftiisa haddii qisaas lagu yeesho ka waran? Culimmada islaamku waxay isla ijmaacsan yihiin in isna la qisaasayo. Kii madaxweynaha muslimiinta u ahaa haddii qisaas lagu yeesho, dee isna ha laga jaro, ummadda kale ha ka jarto qisaasta. Ilaan isagu wax kale muu dheerayna, shaqaaluunbuu ahaayee ummaddan u shaqaynayee, Wax awoodahoo kale uu leeyahay may jirin, wixii ummadda lagu leeyahaa ayaa isna lagu leeyahay. Garsoorka way u siman yihiin raciyadda iyo mas-uuliyiinta, labadu way u siman yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbuu maalin si ay uga dhacdayba ulbuu ku yara gujiyey. Ninkiibaa dabeetana qayliyoo yidhi inaan kaa goostaan rabaa. Dee nebigu waxau idhi tacaala fastaqid, dee kaalayoo iga gooso. Uu iskaga xishoodaa, wuxuu ihi waan iska kaa cafiyey. Cumar ibnu Khadaab wakhtigiisii haddii cabashada ku badatay wuxuu ihi war madaxdayda gobolladan idiin soo dirayo ugumaan talagelin inay jidhkiisna garaacaan. Qofka jidhkiisa la garaaco dhib lagu sameeya aniga ha ila soo xidhiidha buuhi, aniga ayaa ka jari doonee mid kastoo badhasaab sheeganaya. Cumuuman axkaamta dilka ayay inahaasi ka mid ahayd. Haddaynu ereyada ku celinno, faman cufiya lahu, qofka loo cafiya buu ilahay yidhi, min akhiihi shayan, walaalkiibaa wax looga cafiyey. Macnaha kani waa kii qisaasta geystay, walaalka ka cafiyayaa waa kee? Waa ka islaamnimada ku walaalahaayane qisaasta ku yeeshay ee kan dhintay ay isxigeen ayaa yidhi qisaastii waan kaa cafiyo, mag baan kaa doonaya. Maxaa la gudban haddaba kan qisaasta cafiyey? Fatibaacun bilmacruuf, si wanaagsan inuu raaco oo dee aanu hanjabin oo aanu odhanin waabaanu kaa goosan doonaa ama waanu ka qisaasan haddaad magta bixin weydo. Wa adaa'un ilayhi biixsaan, si wanaagsan in uu u quudho oo magta uu u bixiyo oo samafal leh kii lagu lahaana, oo isaguna aanu odhanin dee kol haddii qisaastii uu cafiyey magta intaan doonaha iga sugo. Kana si wanaagsan ha u dabagalo, kana si wanaagsan ha u bixiyo. Ilaahay waxa uu leeyahy sharciga isagoo ka warramaya, dalika takhfiifun min rabbikum waraxma, waa fudayd shareecaddu. Qofka sheega shareecaddu inay qallaftay adag tahayna waa jaahil aan sirta shareecaddaba fahmin weeye. Jahli baa haya, walmar'u caduwun limaa jahila canhu, qofkuna waxaanu garanaynin cadow buu yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab. Aqoon-yahankow baa ilaahay u leeyahy, kii aan aqoon lahayn ama qaafilah ama meel kale looga yeedhayaa isagu dee ma qaadanayo tilmaantan Ilaahay. Lacalakum tattaquun. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.